Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalka tusmada filimada meel walba aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub iyo arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh hodaana kule idiinsoo gudbin meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalka inaan ku qaadaa dhigi doono bisha Abril ee 2023-ka iyo filimada tiyaatarada la saari doono, kuwaas iskugu jira filimada Hindiya, kuwa Taamilka iyo Teluguga, kuwaas oo yihiin kuwa wacdaro ka dhigi doona qeybaha tiyaatarada, oo qaarkood waxay yihiin kuwa laga rajeyn doono in ay box officeka wacdar ay ka dhigaan. Sanadii ugu dambeeya ayaa shabakada Bollywoodka kuwa koonfurtaba waxay ahayn kuwa markaan la imaanayeen fikradooyin cusub, kuwaas oo ka duwan filmooyinka, waxaana agtarada iyo kuwa xooli kugu saaraya juhdigooda iskugu geynaya in xirfadooda ay horumariyaan, iyagoo la imaanaya filmo qiimo leh, kuwaasoo sidoo kale wacdaro ka dhigi kara qeybaha tiyaatarada. Dadkana waxay kuwa markaan aada uga helaya in dadka ay xiiseeyaan ee tirashooyinka atooreyaasha inay filmada usoo daawasho tagaan oo tiyaatarada ay soo aadaan. Haddaba waxaan idiin haynaa muuqaalada iyo filmada lasoo bandhigi doono bisha Abriil. Bil kale iyo sidoo kale filmo kale cusub ayaa lasoo fasaxi doonaa, taas oo yihiin kuwa ballanqaadi doona inay yihiin kuwa madadaalo u dhammaystiran, kuwaas oo sidoo kale daawan doona bisha Abriil. Filmadaasi ayaa waxay yihiin kuwo xiiseeya, kuwaas oo yihiin kuwa intooda badan lagu soo fasaxi doono qeybaha tiyaatarada. Waxaana iskugu jiraan filmadaasi sida Agosto 16 1947, Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, Shakuntalam iyo filmo kaleba. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa filimka Salman Khan ee Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Salman Khan filimkiisa aad ku xiisaha badan la sugi laayahay Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ayaa wuxuu yahay mid markaan xiise leh oo filmadiisa sanadkan kuwa xiisaha badan ku jira. Wuxuuna yahay film markaan bulshada ka ilaalinaya ina dembiyada ay galaan. Waxaana sidoo kale yahay mid walaalkiisa kula kulmayo, asagoo sidoo kale arkaya haweeney taas u maleynayo in ay kala hore jaceyl uu ka dhexeeyo. Wuxuuna sidoo kale filimkan uu yahay mid u dhammaystiran arrimaha shactirada, saaxiibtinimada, qoyska iyo actionka. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay filim xiise leh. Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan waxaa lagu wadaa in la daawado 21-ka Abriil ee tiyaatarada in la saaro oo maalin iida lagu aadin doono. Salman Khan alaba filmadiisa wuxuu ku aadiyaa in la daawado maalmaha fasaxyada ee Hindiya ay ka jiraan, gaar ahaan iida. Waxaana filimkaas kala soo muuqan doonaa Jagapati Babu, Raghav Juyal, Sigam Siddharth Nigam, Venkatesh Daggubati. Waxaana sidoo kale filimkan ay yihiin kuwa lagu soo caanbixin doona Shehnaaz Gill iyo sidoo kale Palak Tiwari, kuwaas oo noqon doona filimkooda ugu horeeya ee Bollywoodka ay kusoo galaan. Filimka labaad waa Agosto 16 1947. Agosto 16 1947 ayaa waxaa soo saar ka ah A.R. Murugadoss. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay film director KNS Bonkumar. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado 7da Abriil, kaasoo shaashadaha lasoo saari doono. Agosto 16 1947 ayaa wuxuu yahay sheeka ka hor xorriyadda Hindiya waagi lagu jiray, taas oo sidoo kale filimkan uu yahay mid loo sameeyey sheeko awood leh. Waxaana uu yahay mid ku saabsan hal nin kaas oo ku nool magaalo yar, kaas oo rabo marka inuu la dagaalamo British Empire-ka. Waxaana sidoo kale uu yahay mid filimkan awoodiisa jaceylka iyo sidoo kale inuu filim kaasoo hogaamiye ka yahay Gautam Karthik. Waxaana kala soo muuqan doonaan Bhagat iyo sidoo kale Richard Ashton. Wuxuuna filimkaas sidoo kale ay tahay mid markeed ugu horeysa kasoo qeyb qaadan doonta tirshada iyo film soo saaraha Revathi. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid noqon doona pan Hindiya, kaas oo sidoo kale filimkan lagu wado in lagu daawado ilaa iyo lix luqadood oo kala yihiin Tamil, Telugu, Hindi, Kannada, Malayalam iyo English. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay filim xiise leh oo sheeko dhab ah ximbaarsan. Film kale waa Gumrah. Waxay tahay mid markaan filasho weyn laga qabo tani markii la daawado muuqaal ka kooban ee filimka Aditya Roy Kapoor iyo atirshada Mrunal Thakur, taas oo sidoo kale filimkoodu yahay film xiise leh oo ku saabsan arrimaha dambiyada iyo sidoo kale aargudashada. Wuxuuna yahay mid ku saabsan sheeko dhab ah oo dhacday. Filimkan ayaa kal hore wuxuu ahaa film reer Tamil ah, kaasoo Thadam la dhihi jiray. Waxaana filimkan markaan loo bixiyay Gumrah. Waxaana noqonaysaa markii ugu horeysay in Aditya Roy Kapoor oo la imaado door in laba role ama laba weji filimkaas uu ku sameyn doono. Waxaana halka Mrunal Thakurna doorkeeda yahay mid ciidan ah. Filimkan ayaa waxaa loo jadwalay in la daawado tiyaatarada in la saaro Abril 7deeda. Filimka kale waa Ponniyin Selvan Part 2. Ponniyin Selvan ayaa wuxuu yahay film director ka yahay film soo saaraha Mani Ratnam. Wuxuuna sidoo kale kamid yahay filmada aadka loo wada xiiseynaya ee Tamil. Wuxuuna sidoo kale yahay mid qeybtiisa koowaad ee taariikh ka dhigtay qeybaha Tamilka, asagoo tiyaatarada saar Sebtembar 2022-kii. Wuxuu noqday filimka Tamil ugu weyn ebed, kaasoo lacagaha dalka Hindiya iyo caalamka marka la isku daro lacaga fiican halkaasi ka keenay. Waxaana qeybta labaad filimkan uu yahay mid ku saabsan sheekada buugga oo qoro Kalki Krishnamurti, kaas oo sidoo kale filimkan lagu wada in la daawado 5-ta Abril ee 2023-ka ee tiyaatarada in la saaro. Filimka ugu dambeeya waa Shakuntalam. Shakuntalam ayaa wuxuu yahay filim soo socda kaasoo lagu daawan doono luqadaha Hindiya iyo Telugu, waxaana soo kale yahay filim ku saabsan arrimaha taariikhiga, waxaana filimkaasi qoran directorna ka Gunasekhar. Filimkaas ayaa sidoo kale waxaa hogaamiye ka atirishada Samantha Ruth Prabhu, taasoo ku jili doonta doorkeeda Shakuntala, halka Dev Mohan oo filimkaas loo hogaamin doono oo doorkiisu ayaa Dushyanta, kaas oo sidoo kale ahaa boqorka ee Puru Dynasty. Filimkan sidoo kale waxaa kala soo muuqan doona Mohan Babu, Jisshu Sengupta, Madhu Gowthami, Aditi Balan iyo sidoo kale Ananya Nagalla. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid tiyaatarna in la saaro 14-ta Abril ee 2023-ka. Waxaana sidoo kale yihiin filmo kuwa ugu xiisaha badan aan kasoo xulan karno waa filmada Agosto 16, 1947, Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, Gumrah, Ponniyin Selvan Part 2, Shakuntalam, kuwo kale xiisa badan. Inta aan kusoo koobaynaa muuqaalkan aan ku qaadaa dhigayna filimada bisha Abril ee 2023-ka, filimada la daawan doono, kuwaasoo intooda badan yihiin kuwo tiyaatarada kori doona. Hadada warbixinta ka shaleeg noo sar, soo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaabsaad muuqaalina u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.